Munaasabadani waxayd mid siyaar sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu sagootinayey ardayda dugsiga sare ee Inasaweyne ee degmada Bildhiig ee ka baxday sanad dugsiyeedka 2022 2023, islamarkaasina imtixaanka shahaadiga ah ee dalka ka galay kaalinta toddobaad. Ayaa waxaa munaasabadani kasoo qayb galay siyaasiyiin, mas-uuliyiin mudan iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani maamulaha dugsiga sare ee Inasaweyne ee degmada Bildhiig, Mubaarak Ismaaciil. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha, iyagoona dhammaantood hambaliyi iyo bogaadin soo jeediyay ardaydaasi.
Xafladan bilan ee boqran ee aynu ku sagootinayno dufcaddii sagaalaad ee ka baxday dugsiga, ardaydaasoo ka koobnaa 22 arday oo dhammaantood ku baxay darajada E. Dugsigu runtii marka itixaamaadka qaranka la yeedhiyo, inta badan waxaa la yeedhiyaa 10-ka iskuule ugu sarreeya. Dugsigu wuxuu galay kaalinta toddobaad ayuu qaranka oo dhan ka galay. Waxaa sidoo kale guul ah in gobolka Togdheer oo dhan aanu kaga jirray kaalinta annagu. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana guul weyn oo aanu ku faani karro.
Iyagoo aan haysan waxyaabaha degmooyinka waaweyn ee gobolku ay haystaan sida Burco oo kale, in haddana ay 25-kiiba ay ku baxaan kaalinta toddobaad ee waddanka o dhanna ay galaan, uga mahad celinaynaa.
Hambalyo, hambalyo, Ilaahayna barakeeyo. Waa ini ducaynaa. Kaalin fiican iyo guul fiican baad kasoo heyseen dadaalkiinii. Guushaasina iskuulka kaata maahe, waa degmadii iyo gobolkii iyo waddankii iyo gaar ahaan kuliyaddii macallimiintiina soo saartay intaba. Maxaan kaa guul baad soo heyseen, waan igu hambalyaynayaa.
20 laptop oo Maraykan laga keenay oo qolada tan ay Burco Academy waddanka keentay ayaan 20 ka dhuftay. 20-kaana Mubaaragow idinkaa leh oo idin keeni.
Iskuulka keenay 25 arday oo eeya maanta ay ka soo baxeen degmada Burco, gobol dalkoo dhanna ka number 7, miyaynu yeellaa inaanay payrollka ku jirin ardaydooda, macallimiintii ardaydaa wax soo
Gollis kow bay ka tahay ardayda ugu badan iyadaa qaadan jirtay. Waxaan leeyahay hagabin doorkaagii. Kuwii horena abaal Ilaah iyo abaal adduun iyo abaal dadba waa lagugu hayaa. Jaamacadaha kale ee dhowrkaana waxaan leeyahay ka qayb qaata ardaydaa dhowr iyo labaatanka ayaanay maanta cidi nagaga soo noqon.
Ardayda kaalmaha fiican timi ee gobolka iyo degmadaba magaca u soo hoysay, ardaydaa waa u mahadnaqaynaa. Macallimiintii wax soo bartay ee heerkaa soo gaadhsiisay iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Dhallinyaradiinna caawa ama ardayda ka soo baxday iskuulka ah, wax badan ayaa heer degmo iyo heer gobolba aad tarteen, waad dadaasheen. Anigu guddoomiyihiinnimaan oo inaad dadaali jirteen oo arday wanaagsan aad tihiin, kaalintan oo kalena aad keenaysaan caadigama saarnayn, waayo waynu wada joogna.
Oo aan anugu iminka oranayo bali khayrna waa la yidhaahaa, bali dahab baad dee noqonaysa. Mar haddaad biladii qaadateen, reer bali dahab baa noqonaysaan insha Allah iminka laga bilaabo.
Ama dhallinyaradana aad baan ugu mahadnaqayaa oo aan u ammaanayaa oo aan u baarigayaa.
Maantana waan ku faraxsanahay darajada ay u soo hooyeen degmada Burco. Burco oo dhan baad ama degmada Burco oo dhan baad maanta kaalin weyn kaga jirtaan.
Reer Balidhiig runtii kaalin wacan oo iskuulka ay ka galeen, maxadkiina isagana qayb weyn buu runtiisana dadaal badan buu ka wadaa degmada Balidhiig. Waxaan jeclahay inaad isku duubnaataan, waxaan jeclahay inaad ka qayb qaadataan horumarkiina, waxaan jeclahay inaad qayb ka geysataan cidda wax idi tartay, wax idi gashata.
Waxaan leenahay sidaad u dadaalayseen u dadaala, waayo bulsho kale aad soo gelaysaan. Internet halkaasi ma lahayn, social waxaan iminka la yidhaahdo khaldan ee bulshada jahawareeriyey, socialka la yidhaah wayna jahawareeriyeen.
Ardada dardaaran badan layima reebin oo aan halkan ka idhaahda. Waxaan leeyahay lax waliba shililka is dhigto ayaa lagu qalaa. Sidaa u guulaysateen ayaad jaamacadahana guul weyn uga soo hoyn kartaa haddii dariiqa idinka baadhin. Waxaa laydinkala teliyey balwadaha, saaxiibbada badan, maraamarka magaalada iyo internetka waa cadowga ardayga intaas.
Halkaasaanu baskii ugu horreeyey ka kaxayn. Habeenkii baa dawladdu bas lagala daba carartay, waa ogeydeen. Waxbay tartoo dee labaabay noqotay, haddana kaageeka kalena may geeyeen. Inkastuu xil ahaa, haddana degmada dee waxbuu taray. Iminkana baskaa fadhiistay hawshiisa waanu kicinaynaa, xisbigiina waa gaadhsiinaynaa, waana ballan qaadaynaa.
Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka oo iyaguna taariikh intii ay dugsigan iminka jiray maalinba maalinta ka dambaysa dugsigu soo weynaya kaalmo hore.
Waxaan isleeyahay un shirkaduhu degmadaa way hakradeen oo dadku inay un dee dowladduna eegaan maahee, shirkadaha waaweyn oo gobolka ka jira aad baa degmada looga tabayaa. Farintaa iyaga caawa halkan aan uga dirayaa.
Waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashadu waxyaabaha ay ka qabatay sana dugsiyeedkaa dhammaaday dugsiga Inasaweyne, waxay gacan weyn ka geysatay oo taakulo weyn ka geysatay barnaamijka quudinta carruurta. Hay-ad iyo wasaaraddu iskaashanaya waxay keeneen cunto nafaqa leh oo ardayda dugsiga sare si boodhinka iyo hurdadu ugu fududaato.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Inasan Weyne Secondary School oo yoolkoodii iyo hadafkoodii ee muddada dheer ay soo wadeen runtii caawa halkan ku miro dhaliyey. Waxaan mar walbana aan la ilaawi karin ammaan mudan guddiga iskuulka, siiba qurba joogga runtii gacanta ku haysa iskuulka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, jazaakum Allahu khayran baan leenahay.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.